Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Way dhaqaaqeen, way dhaqaaqeen, oo dhamaatay saaka, oo dhamaatay.
Dagaalka maalinkii labaad ka socda Laascaanood oo sii xoogeystay, Mahad Cambaashe iyo saraakiil kale oo isku soo dhiibay shacabka ciidamada reer Laascaanood kana bardagaalamaya ciidankii Somaliland oo laga saaray fariisimo hor leh iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne dagaalkii maalintii labaad ka socda Laascaanood ayaa mar kale sii xoogeysanaya xilli xaaladdu ay isbedeshay, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ee Somaliland iyo sidoo kale beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood. Waxayna xoguhu ay muujinayaan in xaaladdu mar kale ay sii tarayso, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaalkan uu galo maalinkiisii saddexaad marka loo eego sida xooliga leh hadduu ku soconayo iyo gurmudada labada dhinac ay kala helayaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale aroortii hore ee saaka dagaal culus uu dib uga qarxay gudaha magaalada Laascaanood, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gudaha Laascaanood. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay soo qaadeen ciidamada Somaliland oo beegsaday fariisin ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Xaaladda ayaa haatan mid aad u culus. Waxaa la soo wariyey in dagaal ka socdaahi uu ka xoog badan yahay kii shalay dhacay, islamarkaana uu ku fiday xaafado horloo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay soo wajahday cabsi xooggan maadaama uu dagaalku isqabsaday dhowr jiho oo ah magaalada Laascaanood gudaheeda. Magaalada Laascaanood saakay xaaladeeda dagaal ayaa ka socda. 5tii subaxnimo ayuu bilowday. Waxaa meelo badan ka soo weeraray SNM, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war culus ka soo saartay dagaalka ee dib uga qarxay Laascaanood, waxayna shaaca ka qaaday in weerarka lagu soo qaaday ciidamadooda ayna ku difaaceen sida hadalka ay u dhigtay. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada weerarka soo qaaday ay taageerayaan kuwa maamulka Puntland, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa sababay dhimasho ilaa iyo 40meeyo qofood, halka dhaawacna uu ka badan yahay intaasi, waxaana ku jira dad shacab oo aan waxba galabsan oo dagaalkaasi ku naf waayey. Waxay noo muuqataa in xaaladda marka Laascaanood ay isbedelayso, isla markaana jawi kale oo hor leh ay galayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool. Warar kala duwan ayaana hadda ka soo baxaya oo la xiriira dagaalkaasi iyo khasaaraha culus ee soo kala labada dhinac, iyadoo wararka qaarna ay leeyihiin waxaa jira ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo dhanka Somaliland usoo goostay, taasoo mar kale u muujinaysa in shacabka reer Laascaanood ay taageero weyn helayaan oo ciidamo usoo goostay dhankooda ay safkan soo mareen. Waxay u muuqataa mar kale in xaaladdu ay isbedelayso, xilli wararka qaarkood ay sheegayaan in ay ciidamadii ee Somaliland intooda badan ay u goosteen safka beesha SSC ee Dhulbahante si ay isaga difaacaan cadowga Muuse Biixi ee soo weeraray deegaankooda. Mahad Cambaashe oo ahaa jarnaalkii hogaaminayey ciidamada Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sool ayaa u goostay dhanka shacabka, isaga iyo saraakiil kale ayaana shacabka isku dhiibay. Waxaana lasoo sheegayaa in ay ka bardagaalamayaan dadka deegaanka ee sida weyn uga soo horjeeda gooni goosadka Muuse Biixi uu doonayo iyo in xasuuqa dadka ku hayo mar kale si weyn looga hortago. Xaaladda ayaa hadda cakiran, xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya. Mahad Cambaashe soo dhiibitaankiisa waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo ku yimid hoggaanka ciidanka Muuse Biixi iyo in ay dagaalkan sii wadaan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Midani ayaa mar kale ee ka dhigan in jab weyn uu soo gaaray Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa ku sugan Laascaanood ee weerar ku haya shacab ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Waxaa hadda soo baxaya xog kale oo ku saabsan in ay weli jiraan saraakiil kale oo hor leh oo isku soo dhiibaya dhankaas iyo ciidamada SSC ee beesha Dhulbahante, kuwaas oo iyagu diyaar u ah inay ka hortagaan weerar walba oo uga imaanaya dhanka Muuse Biixi. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay hadda xaaladdu kasii darayso Oo weli ay ciidamada Somaliland ay yaaban yihiin kadib markii ay weerarkaas uu ku dhintay taliyo ka mid ah ciidamada hoggaanka ee Muuse Biixi ee weerarka iyagu soo qaaday. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan in mar kale xaaladdu ay isbedelayso, marba haddii Mahad Cambaashe iyo saraakiisha kale ee goostay ay dhabarjab weyn ku noqonayaan Somaliland iyo dagaalka inay sii wado, waxayna xaaladuhu u muuqdaan in mar kale ay wax kasta isbedelayaan. Sidoo kale waxay hadda u muuqataa in Muuse Biixi Cabdi runta uu soo taabtay, islamarkaana hadda uu doonayo in ay ciidamo ka qaado magaalada Tukaraq oo ay qabsadeen January 2018-kii, waxaanay hadda xoogga saarayaan dagaal ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa xoogga saaraysa inay xoojiso talisyadeeda Gooja Cadde iyo Gambara, iyadoo taliska Gooja Cadde uu yahay midka ugu culus ay Somaliland xoogga isugu geynayso. Waxaana gebi ahaan bay wararka sheegayaan in Somaliland ay bilowday in aagga Tukaraq ay kasoo daabusho gebi ahaan ciidamada halkaasi jooga. Somaliland ayaa weerar soo saartay waxa ay ku sheegtay in Laascaanood ay kula dagaalamayaan ciidamo ka tirsan Puntland iyo Khaatumo, waxaana saacado ka hor ay sheegaysay Somaliland inay argagixiso la dagaalamayso. Hargeysa ayaa bedeshay luuqadda hadalka dagaalka Laascaanood, iyadoo sheegtay in Garowe dagaalka laga abaabulayo xilli maamulka Puntland ay doorasho ku mashquulsan yihiin oo aynaan ka hadlinba arrimaha Sool. IGAD, Midowga Afrika, UN-k iyo beesha caalamka ayay sheegtay in ay u caddaynayso in Puntland dagaalka ay soo qaaday, taasoo kasoo horjeeda warkii ay shalay sheegeen in Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, uu sheegay in la dagaalamayaan dad argagixisaha, sida hadalka uu dhigay. Hadda waxay u muuqataa in mar kale xaaladda Laascaanood ay sii xoogeysanayso, islamarkaana Somaliland jilbaha loo aasay, waxaana dagaalka ee maalinkiisii labaad galay uu xooggiisa ka soconaya duleedka Laascaanood. Hugunka hubka ayaa la maqlayaa weli, xooggiisana wuxuu ka dhacayaa guriga gobolka oo ka baxsan magaalada oo ay shalay degeen wasiirada Somaliland oo ka baxay Hotel Xamdi oo ay horay uga deganayeen Laascaanood. Ma jirto faahin dheeraad ah oo la xiriirta dhaawacyadii khasaaraha soo gaaray ciidamada Somaliland, hase yeeshee dadka deegaanka waxay noo sheegeen in xaaladdu ay sii cakiran tahay. Somaliland waxaa la sheegay in 33 askari ay uga dhinteen dagaalkii shalay, dhaawacun 66 askari uu sii cagacageynayo oo la geeyey magaalada Burco, halkii jaan dhaawacyo la geeyey Gooja Cadde oo fudud oo tiradooda aan weli xoog loo helin oo dadka halkaas ku dhaawacmay ka mid ah. Dhanka Sool shalay waxaa gaaray 30 qofood oo isku jira shacab iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee dadka iyo askar dagaalamaysay, halka ee dhimashadu ay sii cagcageynayso, dhaawacu sii cagacageynayo 52, dhimashaduna 30 ay tahay dhanka reer Sool. Waa khasaarihii shalay ka dhacay halkaasi, iyo sidoo kale in ay dadka Somaliland ka soo horjeeda ay mar kale jilbaha u aaseen Muuse Biixi iyo hogaankiisa iyo kasi arrimintiisa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo markan uu muuqato inuu ku jiro maalmihiisii gabagabada. Guud ahaan saaxiibayaal, waanageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.